Assalaamu calaykum waraxmatullah. Isku soo noqod wanaagsan. Halkan waxaan ku baran doonaa horta cashirkeena 23aad. Waxaan ku baran doonaa HTML semantic elements. Markii la joogo HTML-ka, waxaa jira elements yacni loo diyaariyey inay kuu qurxiyaan the way u qoraysid baalkii HTML-kaada. Maxaan kala jeedaa semantic elements? Sida waxaa la yidhahdaa headerka, footerkii, articlekii, baalkii sectionka oo kale. Waxay micno xoog ku siinayaan structure-ka maxaa shayga aad samaynaysid ku qurxinayaan. Yani maxaan kala jeedaa? Hamar waxaa fiirisaa qaybtan, waxaa fiirisaa hamar right-ka fiiri. Meeshan waxaa la yidhi header, inta waxaa la yidhi nav, inta waxaa la yidhi main iyo article ku qormaayo iyo footer. Ha u fahmin haddii la yidhaahdo header wixii lagu qor inay kor tagayaan, nav wixii lagu qoray inay tagayaan gees, main wax ha isdhihin, saas u fahmin. Laakiinse micno waxay kugu yeelayaan wasaan waxaa rabta inaan qayb header samayso, header example aad samaysay, headerkan xogta la dhex geliyo. Qof wuxuu fahmaa markuu arko containerka, markuu arko header uu arkaba, wuxuu fahmaaba in meeshan laga hadlaayo qaybta headerka korka inay iska leedahay. Mar arko nav uu arko, navigation menu inay leeyihiin uu arkaa xogtan ay leedahay. Footer uu arko, example footer wuxuu arkaa in website-kan ay tahay qaybta hoose oo loo yaqaano badanaa lagu sheego wax loo yaqaan lagu sheego, sorry, lagu sheego wax loo yaqaano copyright oo kale iyo links oo kale lagu sheego. Markaas dhihin footer wixii lagu qoro hoosay tagayaan, nav wixii lagu qoro hays dhihin, laakiin xoogaa macaan, xoogaa sonkor yar waxay ku yeelayaan structure-ka markaad samaynaysid. For example, caadi aragno. Hamar koodka naga noo soo fur, kan imaw, kan iga xir. Hamar waxaa noo soo file, hamar ifur. Waxaad tirahdaa semantic, oh, semantic dot html. Hamar inta dheh oo hamar kor isoo koobiyey. Means shortcut waa isticmaali karaa inaan inta ku isticmaalo. Waxaa la yiraahdo, waxaa loo jira embedded, waxa loo yaqaan jira oo loo soo gaabiyo. Maadaama marka aad beginner tahay, waxaan diidaa yani inaan kuu cashwaaqiyo ama kuu yani kuu qaso waxyaalo aadan gaarin oo kale, oo sida gacanta ula qabsato. Marka sida waxaan u qoraya koorkaada, waxaan u qorayaa yani si qof basic aan qoraya. Taas inaad fahantaa muhiima. Intaan kan kale soo koobiyeyso, intaa mar imaaw, paste mar igu dheh, intaaga bixi. Inta waxaan ku bari doonaa marka HTML semantic elements marisa. Halkaana keena. Marka saan waxaan rabaa qaybta header kale xoog aan ku qoro. Inta imaana waxaa leeyahay header, caadi kuusoo qabanaa, ku xir. Dhasa this is the header section. Maxaa ku xigoo kale? Nav rab inaan sameeyo. Maxaa leeyahay? Navigation soo gaabshi dhasa nav, what nav aa dhasa, ku xir. Maxaa tirahdaa? This is the nav. Okay, sidoo kale maxaa rabaa inaan qoro waxa loo yaqaano main oo kale, ah meesha xogta u badneed lagu qoraayo contentiga. Dhasa main, waxaa dhahaysaa this is the main section. Sidoo kale maxaa waaye footer oo kale isna tag fur, waxaad tirahdaa footer, footer iska qor. Marka hadda kor kama rangareyno, waxay ka rangareysa korkii hore ama iga xir korkii hore ay rangareysan. Go left. Meesha waxaa lagu qoray "This is the header section, nav, main, footer." Wixii dhan lasoo dhigay, laakiinse ha isdhihin markii header lagu qoro intay aadayaan nav. Waxaas hadhow markii styling la joogo, CS la joogo, ayaa dhinaca meel la geeyaa. Laakiinse waxaa ka fahantaa xoogaa inay macno kugu yeelayaan koorka aad qorayso iyo macno kugu yeelayso. Yani maxaa jeedaa? Wixii header inta lagu qori doonaa, intay gudahan aadi doonaan, qaybtan la geli doonaa. Wixii nav inta la geli doonaa, wixii main inta la geli doonaa. Marka xoogaa waxay qurux u yeelaysaa structure-ka aad dhisaysid, waxoogaa macno u yeelaysaa. Gaab inay ila fahantay. Intaas cashirna ku egyahay. Nabadey.